Aniga waxaan leeyahay, haddaan nahay waalidiinta Mandheera, waan ka xunnahay ninkan geeyey maxkamadda ciyaalka school feega laga bixinayo. School fee waktiga loo baahnaa oo ciyaal in laga bixiyo loo baahnaa waa la joogaa. Ninkan maxkamadda geeyey arrinta isaga keli ma ah, dad ka dambeey waan ognahay. Reer Mandheera, they are very clever. Reer Mandheera aaday wax u fahmayan, si fiicanay wax u fahmayan. Waxa dhacdo, waxa dhacay, waxa socdo, kulli way la socdaan. Ninkan maxkamadda geeyey keligiis ma geynin, dad waaweyn baa ka dambeeya, big fish baa ka dambeyso. Annaga waxaan garab taaganahay governorga. Hataa haddii la waayo, governorgan wuu bixiyey lacagtaas, wuu siiyey dadweynihii Mandheera. Shicibka Mandheera aad bay uga naxan arrintaa, waxayna diyaar u yihiin inay banaanka berri tagaan, ay qunuudaan, ay habaaraan dadkii arrintaa ka dambeeyey. Public participation lama sameyn, bill lama marinin, baarlamaan lama waxaas annagana ma maraayan. Nin dhiig ka daadanaya waa horta in la geeyo isbitaal. Marka dhiig joojin la sameeyo kadib aa public participation iyo bill la geynaa. Lacagtan annaga iskale, lacagtan budget, lacagta school feega la bixiyey, governorga waa bixiyey. Waan ka xunnahay. Dadka ka dambeeyeyna waan la soconaa. Yarkan yaroo Cabdullaahi la dhahay ma aho, dad waaweyn baa ka dambeeya, waan la soconaa. Siyaasada 10 sanaan devolution ku jirnay, siyaasada aadaan u fahansannahay. Maamada beerta joogta iyo maamada ariga la jirta saaka waxay ugu dhahday, "Xuseen Bulaxaw, hebel baa ka dambeeye, ka qabo governorga." Markaa shicibka Mandheera way kula socdaan, saaxib. If you hide yourself in a black room, banaan dad soo istaagtay, labadu waa lagula socdaa. Naag arile hadday ugu tiri cunug yar oo reer Mandheera waxaas ma samayn karee, dad waaweyn baa ka dambeeya, qarxi haddii la yiri, hadda inaan qarxiyo diyaar uma lakin within 24 hours arrinta haddii laga soo noqon waayo, qarax baan diyaar lanahay. Waxaanan tegaynaa masaajidka. Reer Mandheera oo dhan way qunuudayan, waan habaareynaa. Waxaa weeyaan, wuxuu yidhi baarlamaanka lama soo marin, bill looma samaynin. War baarlamaan nin caafimaad qabaa la mariyaa. Niyo anoo wadna ee xanuunaya haddii la dhaho ka waran, waxaa la sugayaa prescription oo dhakhtara la sugaya haddii la dhaho ka waran, anaa aan tabcaan ah, horta hala idaawey. Markii la idaawey ka dambe prescription hala doono. Maxamed Aadan Khaliif xaqii lagu lahaa wuu bixiyey, ballan buu qaaday. Dastuurkana annagaa ka awood badanba. Dastuurka dadka hagaajiyaan dad aan u dooranay, baarlamaan aan u dooranaa jir. Dastuurka Kenya aad sheegaysa, shicibka Mandheera ayaa ka qiimo badan dastuurka constitution. Shicibka waxay ogol yihiin aa dastuur ah. Maxamed Aadan Khaliif naga bixi annagaa dhahan. Ninka ka dambeeyo cadowgiisa ah waa naqaanaa. We know who is who in Mandheera. Cadowgaasna waan u qunuudeynaa, waan habaareynaa ilaa ay qiyaamaha habaarka nagaa la socdo. Wabillahi towfiiq.